Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ay ku tallaabsanayaan horumar la taaban karo ayaa haddana waxaa jira xarumo horle oo laga furayo oo laga hirgelinayo gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xarunta EDC oo loogu talagalay ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba ayaa laga furay gobolka Minnesota, iyadoo ay dadka Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay aada u soo dhaweeyeen.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in Ilaahay isugu kaaya keenay guri guryihiisa ka mid ah, runtiina baahi badan loo qabay. Maanta kambanigan la furay oo EDC waa kambani muddo badan la sugayey. Kambanigan waxaa loogu talagalay dhalinta Soomaaliyeed oo reer Minnesota, waxaana laga furay Oakdale, Minnesota. Dad badan oo Soomaaliyeed baa runtii halkan ka sugayey maanta barnaamijkan kana soo qaybgalay. Dhammaan waa idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen barnaamijkan. Waa barnaamijka caanka ahaa ee autismka. Sidaad la socotaan, dadka Soomaaliyeed ee reer Minnesota dhib badan baa waxaan kala kulannay in autism problem ilmaheennu ay ku dhaceen, cudur aan la aqoonin oona hore u aqoon jirin, oo runtii kusoo koraya, kusoo badanaya waddankan stateska Minnesota aada ugu soo badanaya. Waa cudur aada looga xishoodo. Dad badan oo mataqaanaa aan aqoonin dhaqanka cudurrada saameyn badan buu keenay, ilmahoodii wuu la haray. Waxaa timid in ummadda Soomaaliyeed cunuga jiradiisa aan early la ogaanin, in laga xishoodo, in cunugii waa fudud yahay iyo waxbaa si ka iyo in la iska yidhaahdo maya, aabihiisa qalqaali ahaan jiray. Waxaas ma jiraan, cudur dhaba weeye. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in laga hortago. Waxaa abaabulay barnaamijkan oo isku soo dubariday dhalinyaro Soomaaliyeed oo mataqaanaa baa isku soo dubariday. Dhalinyaradaas oo maanta runtii nagu casuuntay, dadkaan anigu u horeeya ku casuuntay barnaamijkan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaanu ballan qaadaynaa inaan barnaamijkan aan ka qayb qaadano oo aan taageerno oo aan dadka ku baraarujinno oo aanu dadka aan isleenahay way u baahi qabaan oo aan anagu ognahay oo qaraabadeenna iyo familadeenna iyo dariskeenna ka mid ah inaanu ku baraarujinno oo runtii aan ku dhiirigelinno in ilmaha insha Allahu tacaala caafimaadkooda iyo waxtarkooda. Dad badan baa barnaamijkan kasoo shaqeeyey. Miidiyihii waxaa nala jooga, Somali National TV baa nala jooga, ganacsatadii baa nala joogta, gabdhihii baa nala jooga, hooyooyinkii baa nala jooga. Barnaamijkan waa barnaamij annagoo dhan aan u heelannahay runtii inaanu qeyb ka qaadano. Maanta waxaan joognaa furitaankii. Waxaa jooga mulkiilayaashii barnaamijkan, Deeq iyo Ester baa qeybta hore fadhiya, iyo anoo barnaamijka aada u jecel oo runtii aad kolley dareemaysaan sidaan u dhididayo, u xiisaynayo. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan Deeq baan rabaa hadduu Alla idmo inaan kelmado siiyo, si uu mataqaana hadduu Alla barnaamijkan iyo wax uu soo maray warbixin yar naga siiyo, kadibna albaabadan u furayna. Soo idila ma aha?
Aad baan idin salaamay. Magacaygu waa Cabdeeq Faarax Bootaan. Waxaan ka mid ahay milkiilayaasha centerkan. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa saxaabta iyo bulshada baraheeda kala duwan ee gobolkan, khaasatan labadan magaalada mataanaha ku nool ee hawshaa nagala soo qayb qaatay, maantana halkan nagala qayb qaadanaya furitaankan sharafta leh. Aad baad u mahadsantihiin. Siduu waryaheena caanka idiin sheegay, waxa weeye centerkan waxaan u furnay baahi badan oo ka jirta bulshada ama communitykeenna ee aan ku noolnahay magaaladan iyo communitiyada kale oo dariska nala ah oo aan la degannahay magaaladan. Ilmaha autismka qaba ama ku dhasha waxa weeye communitykeenna aad bay ugu cusub tahay. Intii halkan hadda aan joognay ayuuna soo badanayaa cudurkan. Dadkeennana waxaad moodaa inaysan aada u fahansanayn. Kuwo badanoo xataa waxaa jira inta dhakhaatiirta u sheegto ilmihii tiraahdo autism buu qabaa, weli in denial ama dhahaya maya, saas ma jirto, ilmahii waa fiican yahay. Ilmaha early intervention haddii lagu sameeyo oo inta ay aada da-dooda u yar tahay la qabto oo therapyada iyo waxyaabahay u baahan yihiin loo sameeyo, ilmahaas 99% mustaqbalkiisa aad buu u fiicnaanayaa. Caafimaadka inkastoo Ilaahay uu gacanta ku haya, haddana dadaal baana lakaga baahan yahay. Annaguna dadaalkii baan hadda la nimid. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa malkiilayaasha kale oo runtii juhdi badan geliyey furitaanka meeshan. Waxaan iloobay oon ku darayaa da-da ama ageka carruurta aan qabanayno waa laga soo bilaabo Sanadii 6 bilood ama 18 months ilaa iyo 21 sano. Centerkan waxaan focuska ku saaraynaa ABA therapy, ilmaha autismka qaba ama ilmaha autismka uu ku dhaco. Therapy-yo kala duwanay u baahan yihiin, laakiin annagu midka focuska aan aadka u saarayno oo meeshaan uga shaqaynayno waa ABA therapy.
Maanta waxaa nala jooga dad aad maaragtay kasoo qayb galay meeshaan, aad bay u mahadsan yihiin. Walaal iyo qaraabo iyo asxaab iyo maaragtay friends intaba waa nala caawiyey. Idinka la-aantiina waxaa waaye meeshan ma kala socoteen. Insha Allahu tacaala, waxaa nala jooga dad badan oo maaragtay aan rabo inaan meeshaan ka magacaabo. Dhakhtarkii aa nala joogo, maasha Allah, mahad soo dhawo Rushe. Dad badanaa nala joogo. Waxaa nala jooga abwaaniintii, Maryam Faarax Sandikaa nala joogta, Aamino Faarax Musuleekha, dad badanaa nala jooga meeshaan. Waxaan u farnay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan maaragtay inta baahi u qabta. Areadan waxaa waaye meelo badan oo laga furay waa jirtaa, laakiin areadan waxaa baahi badan ayaa ka jirta dhinacan Woodbury, Oakdale, Maplewood. Marka hana la soo xiriiro, insha Allah. Flyers baan haynaa Saint Paul, even Saint Paul waa noo dhowdahay, insha Allah. Flyerska qof kasta halkaana ka qaato, nala socda. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay Aamina.
Waa idin salaameynaa dhammaantiin, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waa idin salaameynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabdhahan barnaamijka samaystay iyo wiilka iyo dhammaan inta meeshaan furataba Ilaahay inuu u barakeeyo, Ilaahayna uu dad u keeno wanaagsan. Maasha Allah, aan leena wax fiicanaa samayseen, ha lagu daydo. Waa hididiilo wanaagsan inuu qofku uu program samaysto. Maasha Allah aan leenahay.
Ku faraxsanahay inaan waqti anoo joogo aan soo garab istaago milkiilayaasha ADC. Waxaan leeyahay waa idiin duceyneynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo, dadaal dheeraada gasheen. Waa loo baahan yahay dadaalkaas oo kale in maaragtay ummadeena iyo shacabka loo hormaro. Intii aqoon iyo maaragtay xifdi Ilaahay maaragtay siiyey in maaragtay horukac la helo waa jirtaa. Annagu ma qabi jirin waxaan, laakiin Ilaahay maaragtay fadligiisa ku dhacday iyo magaaladan joogno iyo systemka iyo maaragtay environmentiga oo aanan fiicnayn. Marka waxaan leenahay caruurta Ilaahay noo caafimaad siiyo. Waa ku faraxsanahay abaayayaalkay iyo abowhey aad iyo aad.
Soomaaliga agan iyo maangaar. Marka waa calaamadaha qofka marka lagu arko uu dad ka duwan yahay hab dhaqankiisa. Marka dad family haysanaa, aniga waan garanayaa. Waxaa muhiima in aan la dhihin cudur iyo waayo wax dad kasii carar siinaya. Waa qofka dadku ka duwan yahay wuxuu noqon karaa qof karti badan, qof aqoon badan. Hab dhaqankiisa dad ka duwan moogtahay, wax kale ma aha. Marka saas ogaada, wuxuu qabi karaa xanuun neef ah ama xanuun kale oo uu qaato, daawo waa qabi karaa, laakiin habdhaqanka dadka ka duwan macnaheeda qofka in la fogeeye ma aha. Soomaalida waxaa hadda naga xumeeya waa moogtahay af Soomaaliga. Xaruntaana maadaama loo furay in lagu kaalmeeyo oo lagu adeego qoysaska iyo caruurta baahida gaarka ah qaba oo raba in si gaara loo dhaqo oo dad takhasus u haysta, aqoon u leh ee xarunta loo furay. Marka waxaa kaloo muhiim ah waalidka waajibaad gaara uu leeyahay. Hadda waxaad ogsiintihiin barnaamijyo dowladeed oo heer gobol ilaa iyo heer degmo ah ay ku socdaan xarumahan. Waalidka marka inay ogaadaan xuquuqdooda waay oo ay la xiriiraan xaruntana, si fiican ula shaqeeyaan caruurta. Waxaa halkan kii lagu baraya keliya caruurta habdhaqanka keliya ma aha. Caruurta inta badan waxay joogaan gurigooda joogaan. Waxaa rabaa macallimiinta iyo dadka aqoonta u leh inay ka faa'iidaystaan oo ayagana guriga kula dadaalaan guriga carruurta. Mar kasta wax la baranayo goobaha waxbarashada waa lagu bilaabaa, laakiin waxaa waxbarashada lagu dhammaystiro guriga waaye.
Fartuunaan kusoo dhaweynaa. Fartuun waa brainstormka behind us, maasha Allah. Ilaahay khayr ha siiyo reerkeeda, Allah u xafido caruurteeda, Allah u barakeeyo. She's amazing, even though she's my sister, haddana maasha Allah waana macalimad, so waxay ka mid noqon doontaa dadka rangaraynta oo dhan. Waan kusoo dhaweynaa Fartuun.
Waxaygu waa Fartuun Maxamed. Aad baa u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen furitaanka EDC. Waxaanan ku dhiirigelinayaa hooyooyinka inay caruurta la dadaalaan. Autism spectrum disorders waa wax laga qaban karo haddii yacni cunuga dhaqso laga gaaro. But I have first-hand experience because I had a child with autism, and I realized the difference between him and my three girls. It's a boy, and I realized at an early age when he was 18 months That he was not up to pace with my daughters. So I took, I guess, initiative and I enrolled him in many different schools. And as a teacher with my background, I also supported him and I gave him all I could. And with early intervention, definitely he exceeded, and now he's with the mainstream kids. So with hard work and patience, it pays off. So I recommend every Somali parent to give time and to their kids and focus. I mean, that's all I can say. Time, patience, and dedication, and they will definitely persevere. Thank you.
Tiyohodhanahaad dadahalayaan oidisiyohodhanahaad wow dadayaalayaan disabilityga ubahadkay daryeelayaan daharta ay wada dhiseen deqalaha dhexdhigo weliba dawa fiican horbayo helahayaan. Waxay tiri istariya deeqya cabdehe yaan dadka u jeclaa duriyadoodiyo ubahadkooda dayaahirka daryeelka ahay fidinayaanaan u doodayaa diriyoho fihiirshameeshay darmada dhigteen nin walba dohorkiisa waayehenow dadayaal galaa udurada Soomahale oo ahadkay daryeelayaan ee deeqanaga dahahi rabe hegay doosheeyenasaar deeqanka daahin rabe heeyow doosheeyeesasaar. Waxaan rabaa inaa idinka faa'iidaysto. Koma waxaa la yidhi saddex walxaato waxaa jirta aan jeclahay inaan ka wacdigeliyo Soomaalida. Dunida laba mahalma weheyonku, dunida laba mahalma weheyon dunadag leeheyna, dunida laba mahalma weheyon marteeda kunaay waa maalina joogta maahantii aad mowutantahay nin walba waxa oo muteeyey heystuu kumeeyeel maraa minhajka inuu raacda diintuu kumeeyeel maraa ee waalidkiisow marweeyow kumeeyeel maraa magan Ilaahay magan Ilaahay ayaa meela lagu maraa maktabadahan jooga malyahamad Allaha ka dhigo.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.